Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargoobe TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeenna. Waxyaabaha aynu kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona ummadda Soomaaliyeed oo ku kala qaybsamay bisha barakeysan ee Ramadaan oo maantay bilatay. Waxa aynu idiin soo gudbin doonaa deegaano badan oo Soomaaliyeed oo maantay laga soomanayn. Sidoo kale daawadayaal, waxa aynu dul istaagi doonaa maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray digniino culus oo ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxay yihiin waxyaabaha uu ka digay maamulka gobolka Banaadir? Barnaamij wareedkeena ayaynu ku faaqidi doonaa. Maamul goboleedka Puntlandna waxa ay sheegeen in deegaanadooda aan laga soomi karin maantay, iyagoo tilmaamay in maalinta beri ah ay u noqon doonto maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaynu soo qaadan doonaa hadal la yaab leh oo kasoo yeeray wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaynu daawadayaal ku jeexjeexi doonaa barnaamij wareedkeena, balse intaynan u gudagelin muuqaalkan like saara, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo dunida muslimka ah maantay laga sooman yahay ayaa daawadayaal ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku kala qaybsameen bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo inta badan iyadoo qaybo badan oo ka mid ah dalka aan maantay laga soomanayn oo sidii caadiga ahay cuntada iyo sidoo kale cabidaba la isaga isticmaalayo. Dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan ee maantay ayaa noqotay mid ay ku kala qaybsameen bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaana maanta sooman inta badan ee bulshada Soomaaliyeed, iyadoo magaalada caasimadda ah iyo sidoo kale guud ahaanba gobolada dalka intooda badan laga sooman yahay. Qaar ka mid ah magaalooyinka ku yaala gobolada dhexe iyo sidoo kale deegaanada maamulka Puntland ayaa ah kuwo aan maantay laga soomanayn, waxaana caadi u furan maqaaxiyaha iyo sidoo kale goobaha lagu cunteeyo. Magaalada Gurceel oo ah magaalada ugu dadka badan gobolka Galgaduuda ayaa ah maantay mid ay maqaaxiyaheedu furan yihiin oo si caadi ah dadku ay kaga cunteynayaan, waxaana jira dadka qaar oo sooman, balse daawadayaal sida ay muujinayaan muuqaalo saacadihii ugu dambeeyey laga soo duubayay deegaanadaasi ayaa waxa ay tilmaamayaan in dadka deegaanka ay yihiin kuwo howlahooda iska wata oo aan weli oo aan soomanayn. Waxa ayna sheegayaan in maalinta beri ah ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Magaalada Guriceel ayaa laga soo duubay muuqaalo iyo sawiro muujinaya maqaayadaha oo furan iyo sidoo kale dadka oo ka shaaxaya. Magaalooyinka Puntland ayaa iyaguna waxay yihiin kuwa maantay aan laga soomanayn qaarkooda, waxaana caadi u shaqeynaya maqaayadaha iyo goobaha kale ee cuntada ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedka Puntland, iyadoo xalay mas-uul sare u hadlay maamulka Puntland uu sheegay in aysan soomi doonin maanta iyo Isniin ah, ayna soonkooda bilow noqon doono maalinimada Talaadada ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka Maarja, taasi oo maamulka Puntland ay sheegeen inay u noqon doonto maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Dunida muslimiinta intooda badan ayaa ah kuwa sooman maantay, waxaana laga sooman yahay wadamo badan oo muslimiin ah, kuwaasi oo ay maantay u tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jira wadamo badan oo muslimiin ah oo iyaguna maantay aan soomanayn, oo uu ka mid yahay wadanka Malaysia, halkaasi oo maantay si caadi ah la isaga cunteynayo oo wax walba ay caadi yihiin. Waxaana wadamadaasi ay sheegeen in maalinimada berri ah ay u noqon doonto maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaana. Si weliba daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa xalay waxa ay xaqiijisay in ay tahay maantay soon, waxaana istuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed lagu dhaariyey shaqsi sheegay inuu arkay bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasi uu ku sugnaay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay in ay tahay maantay maalin soon ah, sidoo kalena guud ahaanba caalamka u yahay mid maantay ay uga bilaabanayso bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ugu hambaliyeeyeen bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo xalay qoraal soo saaray uu sheegay in maantay ay tahay maalin soon ah, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed waxa uu ku booriyey in ay badiyaan cibaadada, sidoo kalena ay ku dadaalaan sidii dalkood nabadda u noqon lahaaye, isagoo Alle uga baryay ummadda Soomaaliyeed in bishan barakeysan ee Ramadaan ay ugu dhammaato barwaaqo iyo baraaro, sidoo kalena u rajeeyey amni waara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in maanta iyo Isniin ah ay tahay maalin soon, sidoo kalena ay bishu kow tahay.
Geyiga Soomaaliyeed ayay u muuqataa intan ay ku kala qaybsameen, waxaana jira deegaanada qaar oo aan maantay laga soo manayna, iyadoo dadka qaarna ay leeyihiin maalinimada berri ah ayaa ah kowda bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhanka kalena haddii aynu eegno daawadayaal, isla weli arrimaha Ramadaanka ayaynu ku guda jirnay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu soo saaray awaamiir culus oo ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray amro culus oo ku aadan bishan barakeysan ee Ramadaan, waxa uuna carabka ku dhuftay in aan la arki karin maqaaxiyo furan iyo sidoo kale aroosyada, waxaana uu digniin u diray cid weliba oo ku howlan in ay aroos ku dhigtaan hoteelada, isaga oo tilmaamay in aan la aqbali karin in caasimadda lagu arko dad aan soomanin iyo sidoo kale maqaayado furan. Waxaana uu tilmaamay gudoomiyaha gobolka Banaadir inay ciqaab mari doonaan dadka lagu qabto iyagoo ku howlan falalkaasi uu ka digay maamulka gobolka Banaadir.
Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka, ku-xigeenkiisa, howlgallada iyo ciidanka anshaxa iyo asluubta oo horteyda taagan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii galabta shirkayna jaraa'id wuxuu ka dhigan yahay ama u khuseeyaa dhowr qodob oo isku jiro, khuseeyana qaybo ka mid ah Ramadaanka oo keliya iyo qaybo joogto ah. Saan la wada soconnaba, bishii Ramadaan ayaa nagu soo fool leh oo la rajaynayo berito ama saa dambeba inay Ramadaan noqoto. Ramadaankuna saan la wada soconnaba, qof kasta oo muslim ah oo qaangaar ah ee muqiim ah waajib ayuu ku yahay, haddii markaas aysan jirinin sababo oo cudur ama da' oo looga kor qaaday aysan jirin. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Alle rumeeyey iyo ambiyadii iyo qiyaamihii oo iimaanka laga helayow, kutiba calaykum asiyaam, son ayaa laydinku fardeelow leeyahay oo laydinku qoray, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, sidii duulalkii idinka horreeyey loogu waajibiyey laydinkugu waajibiyey ayuu leeyahay, waxaadna mudantihiin inaad Alla ka baqdaan. Aayaddaasi waxay waajibinaysaa soonka bisha Ramadaan in la soomo ayay waajibinaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidkiisa wuxuu ahaa: man saama ramadaana iimaanan waixtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan markay u dhalato soomo asigoo ku ajirka sabsanaayo, dembigiisa waa loo dhaafaa. Waxaan rabnaa halkan inaan uga digno dadka Soomaaliyeed oon ogsoonnahay intooda badan inay saa'imin yihiin, laakiin halhalka oo doqonka noqdo oo soonkii ka tegey. Soonkuna wuxuu ka mid yahay tiirarka islaamka oo qofka muslimnimadiisa sugaayo tiir ka mida waayo. Shanta tiiroo islaam ah ayuu tiir ka yahay. Sideedaba Soomaalidu aqal tiir la-aantii keligii ma taagnaa la yidhahdaa. Islaamku tiirar ayuu ku taagan yahay. Awalan waa towxiidka, uma waa salaada, kadib zakada iyo xajka iyo ramadaanka ayuu ku tiirsan yahay. Mid ka mida qofka muslimkaa in laga waayo ma aha, qolaba midba sibaa loo waajibiyey. Marka sidaa darteed, annagoo ogsoon howsha baaxadda leh ee dalkan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya taallo, haddana galabta waxaan go'aansannay wax ka muhiimsan inaysan jirin bishaa Ramadaan inaan ilaalinno, bishaan Ramadaan inaan ilaalinno, maqaaxidaha inaan la furin, hoteelada iyo meel kasta inaan la furinin xilliga maalintii oo soonka la sooman yahay. Habeenkii qofka xaq ayuu u leeyahay inuu furto ou shaqaysto, xaq ayuu u leeyahay, laakiin maalintii maqaaxi iyo lama furi karo.
Sigaar lama cabi karo, jaad lama cuni karo, waxaasoo idila walba xaaraanay ahaayeen. Haddana bishii Ramadaanaha lagu jiraa, wax kastaba waxaa mararka qaarkood dhacayso askarigii loogu talagalay inuu dadka ka reebo oo asigu sigaar jiidaad arkaysaa. Marka hadda ka hor booliiska runtii nin ayaa la arkay booliis ah ee asigoo sigaar jiidaya, bilshuna ay soon tahay, maaragtay dad uun handadayo ama wax ka qaadayo. Booliisku go'aanay ka qaateen, isla markaba ciidankiyaa laga saaray, xabsina waa la geeyey. Way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa marka oon hortiina rabnaa inaan dadka uga digno bishaan Ramadaan inay ka duwanaato bilay kale oo aada loo ilaaliyo. Haddii Ilaah yidhaahdo, ciddii lagu qabto ama maqaaxida idoo furan loo tagana shatigaa laga qaadayaa. Ciidankii ilaalin lahaa oo anshaxaasi iyo asluubtaasi ilaalin lahayna galabta hortayduu taagan yahay, gaadiidkau ku shaqayn lahayn halkaasuu yaallaa. Qodob marka waa bisha Ramadaan inaan wada ilaalinno oo aan soonno, Ilaahay aan barinno in dalkayna iyo dadkaynaba Ilaahay noo dejiyo, si maaragta Ilaahay nooga dul qaado masaa'ibta nagu soo laalaabatay haddaan Soomaalina. Laba, waxaan rabaa inaan ka hadlo hoteelada furan 1da habeennimo iyo wixii ka dambeeyo. Ramadaan ha ahaatee yaysan ahaanin, marka la gaaro 12:30 ama 6 saac iyo bar habeennimo kadib hotel aroos lagu dhigi karaa ma jiryo. Gabdhahayna waxa fasaadeeye waxay u badan tahay aroosaan aadaya iyo aroosadan waaga loogu diiraayo. Aroos min maqribki ilaa iyo 6 saac hadduusan ku anficaynin, uusan kugu filnaynin, iska dhaaf, aroos maahane wax kalaa ku hoos jure. Marka waxaan leeyahay hoteelada aroosyada dhigaaya 6 saac kadib lagu dhigaayo, hoteel kastow shatigaan kaala laabanaynaa haddii 6 saac kadib lagu arko adigoo maaragtay hotelkaaga aroos iyo xaflada ay ka socdaan ayaanu sheegaynaa. Waxaan kaloon leenahay hoteelada oo maaragtay fisqiga iyo munkaraadka lagu sameeyo iyo kuwa lagu sameeyo muusikada iyo qashinka, ee xataa maalinood aan arkaayo qof cuuryaan oo dhex niikinaya dadka dhexdiisa, marka uu Alla u toobo keeni lahay, Alla bari lahaa ayaan arkaynay. Idinkana waxaan leenahay hoteeladiina shaqada lagu hayo ma ka warhaysiin aan leenahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay taasna waxaan uga digaynaa hoteelada 6 saac kadib aroosada lagu dhigaayo mamnuuc waaye, laga bilaabo maanta, laga bilaabo ilaa iyo inta aan joogno annaga haddii Ilaah yidhahdo. Maxaa yeelay habeenkii bisha Ramadaan kuma eka, bisha Ramadaan iyo kayrkeedba iyo kadibba 6 saac kadib aroos laguma dhigi karo haddii Ilaah yidhaahdo. 6 saac markuu xiro ilaa iyo nuskaa saac dadku hadda diyaargaroobaana ha baxaano. 1da markii la arkana waa in mee wax socdaa haddii la arko hoteelkaa u eedeysan, hoteelka la dhex noqnoqonayo. Qaar waxaa arkaysaa inta waaga ugu baryo laamiga dhex jiijiifaad arkaysaa, taasna ma aqbali karayno. Saddex, waxaanan aqbali karaynin xoolaha magaalada iska dhex lugaynaayo. Dadka xoolaha leh waxaan leenahay war xoolihiinna ceshada, xoolihiinna ceshada, waa ku daalnay, 10 jeer ka badnaa laydinkala hadlay. Go'aan adag ayaan ka qaadanaynaa qofkii xoolihiisa magaalada ku soo daysto, go'aanaan ka qaadanaynaa. Magaaladan caasimad waaye, waa magaalo looguma talagelin xoolahaaga ama dayr ama guri gasho ama waab u dhiso ama baadiye geyso, saa rabta yaal. Laakiin xoolahan magaalada iyo baabuurta iyo dadka isla yaacayo lama aqbali karo. Marka kuwaasna waxaan leeyahay xoolihiina ceshada. Sidaasi la mid ah anshax darrada iyo daroogada. Maanta kadib daroogo dukaankii lagu arko isigoo iibinaayo iyo isagoo lagu dhex isticmaalaayo, shatigaa lagala laabanaya, waana la ganaaxayaa. Bale mararka qaarkood waxaa go'aan ka qaadan doonaa meeshaas in la dumiyo, baala la marsiiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Kuwa daroogada iibiyo, anshax xumada kuwa samaynaayo, kalaabyada meelaha lagu samaynaayo, aad iyo aad ayaan u diidanna. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood dad odayaaloo waaweyn oo ka doodaayo kalaab hebela meeshaynayaa la galay, wax baa nagala jebiyey ku leeyihiin. Ma oga intay tageen wax kale horta iska hubiyaano, waxa iska hubiyaano waxa lagu samaynaya meesha ay difaacayaan horta ma ogyihiin. Lama rabo qofka muslimkaa inuu qowlu zuur noqdo ama shahaadatu zuur ou noqdo, lama rabo shahaadatu zuur inaad noqoto, lama rabo. Iska hubi meesha aad ka hadlayso iyo waxa aad difaacayso waxa ay ahaayeen horta hubi. Waxaan runtii aan ka sheegayaa meel habeen nawood aan gelaynay oo la yidhaahdo runtii Boosh, inaan carab ku dhadhajiye ma rabine, Meel ay ku qoreed, hool ay ku qoreedayeen London ku qoreeday gudihiisa qol ka mid a waxaan ugu galnay qof bini aadam ah oo Soomaali ah ee muwaadin ah ee asigoo qaawan dhex jiifaan ugu tagnay, oo hal kastuuma xataa aan haysan, funaanad haysan. Qofkii la jira marka waxaan dhahan idoo mid sawir rabaan dhan ha sawirin, dhaaf. Markaasaan ka soo tagna. Qofka difaacayo ma ogta wax meesha lagu samaynayo? Taliskii taliyihii saldhigga booliiska iyo kii nabad sugidda iyo annagaa wada joognay iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Waxaan ku wareejinay hay-adii amnigaan ku wareejinay. Markaasaan waxaan dhahnay garabkiina allaa galo. Marka dad odayaal oo runta aabbayaashay oo kale ah inay intay goob soo fadhiistaan ay difaacaan ayagoon ogeyn waxa ay difaacayaan waa nasiib darro. Qofka waxaan rabnaa waxa uu difaacayo, qof kale walaalkiisa xaquuqidiisa waa difaaci kariyaa, laakiin waxaan rabnaa horta hubi waxa aad difaacayso waxa ay yihiin, hubi goobtaad difaacayso waxa lagu samaynaya, hubi gabdho yaryar oo 15 jiro ah iyo wiilo dhallinyaro ah inta nalka loo danshay goobna leesugu keenay ee isdhex yaacaayo ee isdhex fadhiyo, waxa ka dhici kara qof walba waa ogsoonta. Marka ma munkarkaad kaalmaynaysiin, ma fusqiga iyo xaaraantaad difaacaysiin, mase xalaalaad difaacaysiin? Intaad Alla ka cabsatiin isweydiiya, in la isweydiiyey mudanta. Waxa aad difaacaysa inaad ogtaa la rabaa. Marka taasna waxaan leeyahay yaan la difaacin kalaabyada xaaraanta lagu dhex samaynaayo oo wix Ilaahay uu raalli uusan ka in lagu samaynaayo oo Ilaahay caradiisa ay ku soo dhacayso. Qofkaasaa ku sinaatay, adna ha ku darsoomin. Dadkana waxaan leenahay wax kaloo laga ganacsadaa badan. Gabar Soomaaliyeed oo sirwaalka ay wadato haddaa aragto meel kasta ka duleelo ee go'go'an iyo funaanaday wadataa, markaase waxay leedahay dharkayga meeshaasa u yaalla, oo waxaad dharka meelna u dhigata adna asaan ugu socotaa. Marka calaa kulli xaal waa arrimo runtii wax laga naxa mudan, laakiin waxaa kasii diran kuwa rabaan inay difaacaan. Taasna waxaan leeyahay meelaha kalaabyada ah idinkaa ka mas-uula, waa kormeeraysiin, waa dul tegaysiin, cidda anshaxumo ku aragtiinna gacantaa ku soo dhegaysiin. Waxa la wixii la arko qaladaad ana dowladda hoose shatigay kala noqonaysaa. Annaga shatiga waxaan ku bixinaa waa qoranya, waa ku qoranya qofka waxa shatiga loogu fasax. Gaadiidka waa kaa, waa diyaara idin yahay, idinkuna diyaar ayaa tihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan maaragtay aan ka guulaysan doonno wax badan oo qaldan oon isleenna waa la sixi karaa inay noo saxmaan aan rajaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan, isgarab istaagga ay nagu siiyaan sida loola dagaalamaayo fusqiga iyo foolxumada, daroogada iyo anshaxumadaba. Qodobka labaad waxaan leenahay nimankan shabaabka, dhallinyaradan oo khawaarijta ah oo maaragtay arxaanlaabayaasha ah, ayagana waxaan leenahay Ilaahay uga cabsada bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan ummadda dhiiggooda aad daadinaysiin, qof sooman dhiiggiisa inaad daadisiin, waxaan malaynaa ciqaabtu way ka daran tahaa marka kale. Marka waxaan leenahay ayaguna Ilaahay uga cabsadaan leenahay. Haddaad Ilaahayba taqaaniin, qof muslima dhiiggiisa daadintiisa waa garartiin waxa ka ratimaayo iyo waajibaadka ka imaanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allaahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Shan goodi ayaa ku soo aroortay qofka qof mu'mina dilo oo kas u dilo. Shan goodiyaa kusoo ayaa ku soo aroortay. Abaalkiisa wuxuu yidhi Ilaahay waa jahannamo, waana ku waarayaa, khaalidiina fiiha waqadiba Allaahu caleyhi, korkiisana carada Allah ku dhacday, walacanahum, lacanada Ilaahayna waa ku dhacday, wa acadda lahum cadaaban cadiiman, cadaab weynna waa loo diyaariyaa layidhi. Marka kuwa ku dhiiranaayo aayadda Ilaahay ayagoo u jeedo inay intay dardaraan dadka muslimiinta ah ee soomano masaakiinta ah inay dhiiggooda bannaystaan, kuwaasna waxaan leenahay ka joogsada. Marka sidaa darteed annagoo ogsoon hawsha baaxadda leh ee dalkan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya taallo, haddana galabta waxaan go'aansannay wax ka muhiimsan inaysan jirin bishaa Ramadaan inaan ilaalinno, bishaan Ramadaan inaan ilaalinno, maqaaxidaha inaan la furin, hoteelada iyo meel kasta inaan la furinin xilliga maalintii oo soonka la sooman yahay. Habeenkii qofka xaq ayuu u leeyahay inuu furto ou shaqaysto, xaq ayuu u leeyahay, laakiin maalintii maqaaxi iyo lama furi karo, sigaar lama cabi karo, jaad lama cuni karo, Waxaasoo idila walba xaaraanay ahaayeen. Haddana bishii Ramadaanaha lagu jiraa. Wax kastaba waxaa mararka qaarkood dhacayso askarigii loogu talagalay inuu dadka ka reebo oo asigu sigaar jiidaad arkaysaa. Marka hadda ka hor booliiska runtii nin ayaa la arkay booliis ah ee asigoo sigaar jiidaya, bilshuna ay soon tahay, maaragtay dad uun handadayo ama wax ka qaadayo. Booliisku go'aanay ka qaateen, isla markaba ciidankiyaa laga saaray, xabsina waa la geeyey. Way ku mahadsan yihiin.